Aayaddan sabab nuzuulay leedahay, waxay ka hadlaysaa saddex nin oo mu'miniina oo qaswatu Tabuuk ka haray, raggii masaajidka tiirkiisa isku xiray, Abuulubaana iyo ciidankiisina ka haray, oo arrinkooda dib loo dhigay. Wa aakharuuna murja'uuna liamri illaah imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim wallahu caliimun xakiim. Waan soo marnay saddexdaa nin. Kacab ibnu Maalik, saxaabiga caanka ah ee heshiiskii Caqaba joogay macruufka ah, iyo laba saxaabiyoo kale, Muraaratu ibnu Rabiic Alcaamiri iyo Hilaal ibnu Umayata Alwaaqifiy. Saddexdaas saxaabiyay ahaayeen. Xadiidka waxaa wariyey Kacab, waxa uu leeyahay weligay kama harin rasuulka jihaad isagoo soo aadayo, marka laga tago qaswatu Badar oo xoogaa aan isiri oo dad badan ay hareen oo nabiga calayhi salaatu wasalaam haniimo una u socday. Qaswatu Tabuugaan ka haruuray. Qisadu waa dheerta, laakiin waa soo koobaya. Qaswatu Tabuugna wuxuu yidhi xilli aan ka xoog badanahay oon ka jaanis badanahay oon ka xoolo badanahay ma jirin. Inaan baxaan rabo oon isdiyaariyo oon diyaar garoobo oo zaadka iyo wixii aan u baahnay aan diyaarsado. Dhowr maalinaan isku dayay arrinkii, laakiin Ilaahay iima waafajino, uma diyaar garoobin. Kadib haddana nafya shaydaan waxay ii sheegeen markii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankii ay baxeen waad ka daba bixi doontaa. Kadib haddana waxaa laygugu sheekeeyey inaan iska joogo. Kadibna wuxuu yidhi maray xeeree fandhaal kala dhaceen ayay arrintii aad iila xumaatay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam inta la maqnaa saxaabadu weydiiyeen ninkii Kacab ahaay muxuu sameeyey, war ninkii aaway? Nin saxaabada ka mid ahaa wuxuu yidhi rasuulka Ilaahayow hoosguntigiisaa celiya. Mid kalaa hadlaa yidhi waxaad sheegayso wax saxa maaha, Kacabna waxaan khayr iyo wanaag ahayn annagu kuma ogin. Kacab wuxuu yidhi marka rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu soo dhow yahay xoogaa arrintii maaragtay aad iigu soo adkaatoon uga fikiray. Waxaan damcoon goosto uu yidhi inaan been sheego si aan cudurdaar u samaysto. Laakiin haddana markuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu soo dhowaaday arrintii waa ii cuntami weysoo suuragala ila noqon weysay. Ugu dambayn go'aan waxaan ku qaato uri inaan runta aan sheego. Rasuulka Ilaahay markaan u tegay oo weydiiyey arrintii, waxaan ku idhi uri rasuulka Ilaahayow, haddii aan maaragta aan been kuu sheegane waxaa laga yaabaa inaad ii cudur daarto isa kaydaydo. Haddii aan runta kuu sheegana waxaa laga yaabaa inaad iga xumaato. Laakiin runtaan kuu sheegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala runta uu jecel yahay runtaan sheegayaa. Waxa uu yidhi xilli aan xilligan ka fiicnay ma jirin, oon ka xoolo badnaan, oo aan ka xoog badnay, oo aan ka jaanis badnaan. Wax cudurahoo i reebay oo Ilaahay abuurtana ma jiraan. Dibadeed rasuulka sala allahu calayhi wasalam waa ka tegey. Markaan tago uu yidhi waxaa la yidhi uri yaan lala hadlin, yaan lala hadlin Kacab. Cunaqabatayn xagga hadalka ahaa laygu soo rogay. Dhulkii adduunyadii igu yaraaday. Rag raggayga ka mida oo tolka ah aaday arrintaas igu canaanteen. Waxay dhaheen uri maxaad been u sheegi weysay, waa lagu cudur daari lahaaye. Anuguna waxaan yidhi uri maya. Markii dambe waxaan dhaho uri war wax sida anigaa ma jiraan, laba nimaa lay sheego uri, waa Muraara iyo Hilaal. Labadii nin laba nimoo wanaagsanay noqdeen uri. Arrinta xoogaa waan soo dhoweeyey uri. 40 maalin cid nala hadasho waan weyno uri saddexdayn. Dhulkii iska waasac ahaa nugu yaraaday, meel aan galnaan weynay. 40 markaan marayno haddana arrin kalaa timida, waxaa la yidhi haweenkooda ha ka fogaadeen. Haweenkii aan haddana ka fogaanay. 50 habeen markaan marayno ayay aayaadkan soo degeen. Marka ay soo degeenna aadaan u faraxnay aniga iyo raggaygii iyo saxaabadu aad maaragta waxay ahayd uu yidhi arrin aad u wanaagsan. Alla wuxuu yidhi wacala athalaatati aladiina khullifuu, saddexdii arrinkooda dib loo dhigay oo wa aakharuuna murja'uuna liamrillaahi la soo yidhi 50 maalin kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka toobad aqbalay. Waa goormaa? Xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxubat wadaaqat calayhim anfusuhum. Waa markii dhulkii asoo iska waasaca oo ku yaraaday, oo wadannuu an laa malja'a min Allaahi ilaa ilayhi, oo ay weliba yaqiiniyeen in meel la magan gala aysan jirin Ilaahay subxaanahu wa tacaala maahine. Uma taaba calayhim liyatuubuu. Intaas kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka towbad aqbalay si ay u toobad keenaan. Ina Allaha huwa atawaabu araxiim. Allah subxaanahu wa tacaala waa alla towbad aqbalid badan oo naxariis badan.